Waxaa ka mid a gabar aanu 3 beri ka hor aanu Islaamka u qabanay, tawxiidkii aanu u qabanay, oo xataa aanaan barin Islaamkii.
Aad iyo aad.
Laakiin walaasheed, habarteed dhashay iyo ilmo ay dhashay baa muslimiin ahaa oo ay guri kula noolay. Iyagu waxay ka yimaadeen Easternka meesha la yirahdo, halkay noogu yimaadeen.
Qosi ahayn.
Ha, sida hadda holidayda oo kale, exactly xilgaas oo kale kusoo aadeen. Marka gabadhii within 3 days waaba dhimatayba. Waan baxay, meeshii baan tegey. Markaan u tegey, odayaashoodii baa jooga oo meesha, maxaan ku rahdaa, dee meydkii iyo qaabkay u aasan lahayd, nidaamkoodii.
Oo aan Muslim ahayn marka.
Aan Muslim ahayn, oo weliba nimankii xaafadda ka ahaa.
Baadiriyaasha.
Ha.
Aad iyo aad.
Communityga, baadiri iyo wax walba iyaga isla aagaas.
Aad iyo aad.
Qolihii baan u tegey, waxaan ku yiri: "Gabadhan muslimad weeyaan, annagay tahay inaanu aasno, bal inaad nala ogaataan un baan rabnaa qaabkaan u aasaynay nidaamka." Way la yaabeen, yani wax macquul ah, yani waa adoo hadda nin gaali ku yimi oo ku yidhi: "Walaalkaa, maxaan ku rahdaa, nin gaal weeye, waa inaanu de annagu aasanaa baan doonayna." Nin maalin walba dee hor taagan ruuxu leh Ilaahay ma jiro, adna aad leedahay Ilaahay baa jira, waxyaalaha kaaga dhacay waa dareemaysaa, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, mid gacanay kaaga imanayso, mid ku arkaya inaad nin waalan tahay, mid, maxaan ku rahdaa, yani siyaalo aad u fara badan bay dadku ula dhaqmayaan, ma garanaysaa? Marka taa aad ka timaadid, dadkii waxaanu siinaa qofka markii uu soo muslimo shahaado yare oo lagu garanayo inuu muslim yahay. Waxyaalihii cajaa'ibka igula ahaa waxaa ka mid a gabar aanu 3 beri ka hor aanu Islaamka u qabanay, tawxiidkii aanu u qabanay, oo xataa aanaan barin Islaamkii.
Aad iyo aad.
Laakiin walaasheed, habarteed dhashay iyo ilmo ay dhashay baa muslimiin ahaa oo ay guri kula noolay. Iyagu waxay ka yimaadeen Easternka meesha la yirahdo, halkay noogu yimaadeen.
Qosi ahayn.
Ha, sida hadda holidayda oo kale, exactly xilgaas oo kale kusoo aadeen. Marka gabadhii within 3 days waaba dhimatayba. Gabadhii ay ilmahabreedka ahayd baa soo wacda, hooyada baa la socota gabadha yaa soo wacda, waxay tihi: "Sheekh Asad, gabadhii aad 2 beri ka hor aad u qabatay tawxiidka niyow hadday naf baxda." Waa 3 o'clock at night wey. Xaafadaasaan ka qaatay, Delft meel la yihahdo ayay degan yihiin oo xoogaa yar noo jirta. Xilligaas reerkayga anoo la hordaan ka dhex baxa. Gabadha xaaskii: "War, xaggaad u socotaa saacaddan? Yaa lagu di meelaan waa meel la isku dilo wey."
Aad iyo aad.
Mar waxaan ku yidhi: "Hawl baan soo xalinaya, waan soo noqonaya." Waan baxay, meeshii baan tegey. Markaan u tegey, odayaashoodii baa jooga oo meesha, maxaan ku rahdaa, dee meydkii iyo qaabkay u aasan lahayd, nidaamkoodii.
Oo aan Muslim ahayn marka.
Aan Muslim ahayn, oo weliba nimankii xaafadda ka ahaa.
Baadiriyaasha.
Ha.
Aad iyo aad.
Communityga, baadiri iyo wax walba iyaga isla aagaas.
Aad iyo aad.
Qolihii baan u tegey, waxaan ku yiri: "Gabadhan muslimad weeyaan, annagay tahay inaanu aasno, bal inaad nala ogaataan un baan rabnaa qaabkaan u aasaynay nidaamka." Way la yaabeen, yani wax macquul ah, yani waa adoo hadda nin gaali ku yimi oo ku yidhi: "Walaalkaa, maxaan ku rahdaa, nin gaal weeye, waa inaanu de annagu aasanaa baan doonayna." Fikir intee leeg baa kugu soo dhacaya?
Marka gabadha lagama warheynin islaamnimadeeda.
Lagama Gabadhaas walaasheeda iyo hooyadeed gabadha oo gaal ah iyo habarteed keliya ka warhayay.
Aad iyo aad.
Habartuna ma ahayn muslim. Gabadhan iyo laba saddex cunug ay dhashay iyo iyada iyo labada habrood keliya ogaa.
Aad iyo aad.
Arrintii waxaa dhacday marka odayaashii waxaa lagu yidhi: "Niyo, ama Soomaali baa tahay ama Soomali yidhahda dadka Soomaalida, ama Soomaali baa tahay kowdhe, annagana ama Khoosaana la yidhahda, gabadhana waa reerahanaga. Ma keliya inaad kala baxdaa baad doonaysaa? Dan kale ma lihidi." Dee nin yar bayna i arkeen marka garkan xoogaa Waa iga madooba, ha.
Waa aad u adag.
Marka waxaa la niyo war iska tag. Nin yaroo iska ordiyay keligiis.
Cid aamini karta ma
War iska bax baa laygu yidhi. Ha, waxaan wacay nin kalara oo muslim ah oo xaafadda deganaa. Dhibkaas ay haystaan ku iri. Nin aad u yaqaano oo dacwada ugu yaqaano ahaa oo iraacraaci jiray. Ninkii baa ii yimi, arrintii inuu xaliyo isku dayey. Runtii waana diideen, waa naga diideen. Maanaa anna waxay ii arkay inaan Soomaali ahay, ninkana midab bayba u arkayeen badii. Marka qaabay noola hadlaanba meesha kuma jirin.
Arrintii waa adkaatay marka.
Marka ninkii baa wuxuu yidhi: "Soo bax, waxaan aadaynaa police stationka." Police stationkan tagnay, qolyihii booliiskan soo kaxaynay. Gabadhii certificate maanaan goyn umaanan siin oo lagu aqoonsan lahaa. Marka booliiskii baa yimi oo afkooda ku hadlaya Khoose ah. Qolyihii booliiskaa weydiiyey.
Oo madow ah markaas.
Oo madow ah.
Aad iyo aad.
Qolihii baa weydiiyey, waxay yidhahdeen wax information markaasaan gabadha inay muslim tahay? Maya bay yidhi, maba ahan bay yidhahdeen. Gabadha hooyadeeda loo yeeray. Gabadhan muslimba waa muslimtay tiri. Gabadha walaasheed ahayd baa loo yeeray. Gabadhan muslimad bay haa. Habaryarteeda waa gabadhan muslimad bay haa. Niman looga garanayaan de waa booliiskii waddanka soo ma. Waxay yidhahdeen waxa weye qoladan right u leh inay aasaan gabadhan. Wax proof ma haysaan? Proofku waaba haysaan baa le, idinkaaba haya, ma baahna warqad anagu.
Ninka midabka ah nin aad xaafadda laga macruuf ah buu ahaa, laakiin dee qaybta midabkay deganayeen niman reerahan.
Aad iyo aad.
Marka
Marka adinka markhaati fura hesheen.
Reerikii ah.
Reerkii ah oo dadka ugu sokeeya ah weliba.
Exactly. Marka qolyihii madowga ahaa, labadii askartii iyo qolyihii odayaasha waa wada hadleen. Waxaa la yidhi, niyow, dadkani kolba dad qofa kan qaadanayo iska macnaa u qaadanaya maahe, macnaa meesha ku jire, isfahma dee, waa inaad nala socotaan bay yidhahan booliska. Marka haddayba saas jirto, waa inaad nala socotaan idinkuna.
Inta laga aasayo.
Haa, islaan madow ah baan u yeernay oo Zulu ah. Gabadhii islaantii baa noo dhaqday. Soomaaliyaan soo wargeliyey subaxdii, arrintaasaa dhacday baan ku iri. Aad bay igu soo gurmadeen. Godkii baa naloo qoday, alxamdulilah. Hawshii baanu dadkiina raashin baanu u keenay. Dadkan dhaqan bay leeyihin, raashin baa la cunaa sida Soomaalida oo kale wey.
Tacsida.
Tacsi bay dhigaan, ha. Alaab tacsidaan u keenay, odayaashii waa kaxaynay, masaajidkayna la galeen, waa nagula tukadeen gabadhii. Meydkii waanu qaadnay, waa soo aasnay. Meeshii baanu lacag ku ururinay ah, maxaan ku rahdaa, dee lacag dowga oo aan ugu talagalay inaan reerkii familkii aan, maxaan ku rahdaa, gabadhu ka dhimatay, maadaama ay koyto ahayn dad, maxaan ku rahdaa, safar meesha ku yimi ay ahaayeen, qaabka ay ku noqon lahaayeen baan ka shaqaynay. Soomaalida dadaal gacan furan way, khayr Allah siiyo.
Aan kaa dhex gala meeshaas, qaabkeedii kula dukadeen marka ma qaabkii islaamka u dukanaya u sharaxdeen?
Yes, dee masaajidkan ku jiraa, soo maaha? Annaga masaajidkan kula tukanay.
Marka Sidee idinkula dukadeen marka?
Iyagu de way action ahaan bay noo raacayaan, ma
Cashirna way u tahay oo dacwadina meesha way
Way yaaban yihiin de iyagu.
Aad iyo
Iyagu waxbaa dacwo iyo nidaamka ma fahamsane. Gabadhana baa la dhacaayo, keliya lagala baxa bay taagan yihiin, soo ma? Booliiskii meesha lagula tukanaya laftigiisa, ileen boolisku nimanka dadkan inuu dee uu meel kaga soo haro rabaa, soo maha, laftigiisa.
Aad iyo aad.
Qawrahan tagnay Athlone, alxamdulilah, waa soo aasnay, walaalahan lacag ka ururinay, reerkii baan u geynay. Hooyadii baan lacagtii gacanta ka saaray, iyadoo meeshii raashinkoodii iyo nidaamkoodii iyo waxoodii dhan ay cuneen, alxamdulilah. Adigu hawshaasi si smoothly bay nagu dhacday. Habeenkii markaan kasoo hoyeyna, reerka waa ii yeereen, laba qof baa kasii muslimtay.
Oo kale.
Arrintii saameyn ay ku yeelatay, ma garanaysa?
Tacsidii iyo qaabkii maamuusteen gabadhaas.
Nacam, qaabkii dee aan Exactly. Sababta ay ku tahay dhaqanka dadkan ay leeyihiin, dhaqanka islaamku aad bay isugu dhow yihiin. Waa dad aad islaamka dhaqankooda ugu dhow. In islaamka qaataan baa dadkan ka dhiman ma ogey, laakiin qaab ahaan 80% waa muslim wey.
Aad iyo aad.
Waxyaalaha ay inaga inooga xag jiraanna dad beenta yaqaano maaha, Ilahay qadartiis.